Cali Maydhalaalis, xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka UCID, kusoo dhowow uga horeyn qaybo ka mida warbaahinta. Waad la socotaa xidhiirkii Taiwan iyo Somaliland u bilaabmay. Waxa uu isu bedelay in waqti xaadirkan Taiwan ay Somaliland safaarad ka furato oo labadii calan ee Somaliland iyo Taiwan laga taago. Safaaradda China ee Soomaaliya u fadhida war-saxaafadeed bay ka soo saartay, dowladda federaalka Soomaaliyana way qaadacday arrinta. Qaadicitaankii dowladda federaalka qaadacday maxay caqabad ku keeni kartaa arrimihii wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya?
Wadahadal ayaa naga dhexeeya anaga iyo Soomaaliya. Marka iyagu xadgudubkay maanta sameeyeen waxa weeyaan inay afaaraha siyaasadda inay kasoo dhex galaan Somaliland hadday heshiise caalamiya la samaynayso wadamaha. Waa waxa khalada oo loo baahan yahay xukuumaddeenu markay ku noqoto heshiisyada ama wadafadigaas inay ka hadasho oo usoo bandhigto shacabka iyo de waxaa leedahay organizationska international communityga oo ka qayb galaya shirkaas, because Somaliland maanta waxa weeye wadan jirta ilaa 1960giina. Marka haddaa xiriiro la samaysanayno, dee waxay naga joojin karaan maanta ma jirto. Talabaadna, hadday iyagu maanta aqoonsi iyagabaana aqoonsaday, Taiwanna way aqoonsadeen, Somalilandna way aqoonsadeen. Sababta iyagu uga hadlayaan xiriiraha samaynayno dee waa wax suurtagalaba maaha. Marka iyaguba inay isku noqdaan howlahooda iyo siyaasadooda arrimaha dibadda si ay qaabka u shaqaynayaan. Somaliland iminka xiriiro waxay la haysataa wadamo badan oo caalamiya, xafiiso wadan kastaba. Ingiriiska waa ka furanay, wadamaha Yurub oo dhan, America, USA ga waa ka haysanaa xafiiso. Marka ma mid kastay ka daba cararayaan? Dee shaqo hadday ka digteen waxaas, dee kole anigu waxaa odhan lahaa xukuumadda iyo Somaliland shacabkeedaba inaa iyaga sheekadooda inayna waalina, shaqadeena qabsano oo ictiraafkeedana raadsano.
Dambayntii, waan la soconaa dowladda China waxay ka mid tahay dowladaha ugu quwadda waaweyn le caalamka. Somaliland iyadoo ilaalinaysa China dhinaceedii, ilaalinaysa danihii ka dhexeeya hadday noqoto ganacsiyadii, maxaa la gudboon maadaama China cadhaba aan ka muujisay xidhiirkan Taiwan iyo Somaliland?
Anigu waxaan oran lahaa marka ugu horeysa Soomaaliya may aqoonsanin Taiwan. Keliya waxa weeyaan xiriir caalami ah la sameynay, iyaguna sidaas anagana la sameeyeen. Taas waxay suurtoogaysaa, waxay naga caawinaysaa futureka hadda anigu diyaar u nahay inaan qof kale la saaxiibno. Sababtay tahayna dee iyaguba qofkay doonaan way la saaxiibi karaan. Marka anigu waxaa noo haboon maanta inaa anigu yara eegno siyaasadeena oo eegno maanta ummadda iyo shacabkan iyo Somaliland wax rajo xaggay ku jirtaa. Haddii ku jirto heshiiskan Taiwan, inaan la sii socono, laakiin hadday ku jirin ya oo China ama wadamahan kale, China waa wadan weyn adduunka. Marka hadday iyaguna wax kala keenayaan tableka, then waxaa u baahanahay iyagana inaan ka degaysano. Qof albaab u xiran Somaliland ama qof u xiran adduunka maanta ma jirto. Somaliland way furan tahay, diyaar way u tahayna inay heshiis la gasho wadan kastoo adduunka u diyaar ah inay qadiyadeena naga caawiyaan. Marka anigu waxaa oran lahaa Chinanaba heshiis hadaladeeda dee inaa lasii wado weeyaan. Taiwan keligeed ma lagu istaag. Taiwanna ina laga ogaado waxaa kala heshiinaynaa. Iyagoo imika 15 wadan ayaa adduunka aqoonsaday Taiwan. Ma waxaa kala heshiinaynaa inay naga caawiyaan wadan Somaliland 30 sannadood soo jirta imika wadan keliyana aqoonsanana ma haysano. Dee waxbaa ka baran karnaa wadan sidaas oo kale ah. Haddaa taasu tahay dee wax futureka la eegayo, la oranayo waxaase jeclaan lahayn inaan ka samayno, dan waa sax. Laakiin haddaa oranayno keliya waxaa ku kalsoonnahay, happy ku nahay inay xafiis ka furtaan Somaliland, aniguna inaan xafiis ka furano Taiwan, dee waxaasu 30 sannadood waxay shacabku dee sugayeen maaha.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.